Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta ay ku jiraan koobka adduunka, warbixinada ugu dambeeyay caawa Lamine Yamal iyo Lionel Messi. Waxaan eegi doonaa waxyaabo cusub oo koobka adduunka caawa lagu soo kordhiyey, finalkana lagu arki doono oo aan eegi doono. Waxaa lagu mahadsanaya Cristiano Ronaldo, Alvarez iyo Barcelona, Olise iyo Real iyo kuwa kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa jaalanka cusaal kor ugu jiray, share-tii like-ta muska dirka saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baanu eegi doona. Waxa weeyaan mondiyaalkiina waxaa la geeyey New York, maalinka waa la diyaariyey. Waxa weeyaan maalinta beri keli unbaa ka harsan, habeen Axad 10-ka habeennimo inay ciyaaraan Spain iyo Argentina. Marka koobka New York ayaa lagu soo diyaariyey. Waxaa la leeyahay okay, ninkii xoog leh goobkaas ha qaato, Messi-ow iyo Lamine Yamalow. Midda kale, waxaa la xaqiijiyey oo aqalka cad Mareykanka uu xaqiijiyey in Donald Trump uu kasoo qaybgeli doono finalka Spain iyo Argentina. Ya waana kulankii ugu horeeyey waxa lagu leeyahay World Cup-ka intuu socdo uu kasoo qaybgalayo. Wuxuu yiri maalmaha teeda iska haysto, yiri anaaba jaamsan, dagaala igu furan buuri, buuq iyo farfadhisaan ku jiraa camal. Marka waxa weeyaan FIFA waxay tiri nin yahow, haddii World Cup-ka lagu keenay waa inaad meesha timaadaa. Hadda ka hor mar Maraykanka lagu qabtay World Cup, ku-xigeenka madaxweynaha ayaa tagay, laakiin markan madaxweynaha Maraykanka ayaa daawanaya. 2022-dii oo kale martigeliyaasha inta badan mas-uuliyiintu waa inay ka qayb galaan. Hadda kii Qatar oo kale Messi la siinayey, Sheekh Tamim bin Hamad Al Thani ayaa ka qayb galay oo Messi koob guddoonsiiyey. Kii Russia 2018-dii, Vladimir Putin ayaa finalkii Moscow tagay. Marka sidaas daraaddeed Donald ma ahan, laakiin markii ugu horreysay final ka qayb galayo World Cup, Club World Cup-kii Chelsea ku guuleysanaysa ayuu tagay, inkastoo ciyaartoyga kooxda Chelsea uu dhibay in badan. Koobkii Chelsea la siil isku sugaa la isku fiirinayay, Trumpka dhex taagan ciyaartoyga ma fahmayo yacni odaga in ciyaartoyga ay rabaan keligood koobka inay ruxaan oo oday siyaasadeed iyo mas-uul iyo ugu dhex jiro ma rabaan. Banooni waaye, ciyaartoyga inuu sawirkaas u khaas noqdo ayay rabaan. Laakiin koobkii ciyaartoyga Chelsea si Maruthina la yiri ninkaan ugu dhex jirine, war aniga ma socdo yiri, aniga saan la isku ag tagnaana yiri, waqtigaan ugu dhamaana yiri, haddii kale koobka agteeda ku ruxa. Sawirkan waa inaan ku jiraa wur, adduunyada bir wareegi doona Chelsea Club World Champions waa inaan ku jiraa wur. Macnaha maxaa isku fiirinaysa? Palmer saa intuu fiiriyey, aan iska ruxni koobka meesha aan ka tagno. Xataa biladii wuu bililiqaystay Madueke. Madueke wuxuu yiri dhib malaa wuri, aniga Champions England baan noqday wuu leeyahay. Dad badan waxay u arkeen dhoohan uu yahay, maad iska sugtay baa labada maalmood kadib Arsenal iska aadi. Alcamum Trump waa tagi doonaa finalka. Midda kale, koobkan adduunka waxyaabo cusub ayaa sidiisaba lagu soo kordhiyey. Furitaanka hal saaci bar ka hor finalka ayaa la heesi doonaa, fanaaniin caan baa isugu imaan doonta, bandhig weyn samayn doonta habeenka Axadda. Sidoo kale meeshii 15 daqiiqa loo nasan jiray, 30 daqiiqa ayaa Campbell loo nasanayaa. Dhextaal ayaa loo sameynaya. Waxaa laga soo minguuriyey cayaaraha maxaa la yidhahayey oo Super Bowlka oo kale ayaa laga soo minguuriyey in dhextaal loo sameeyo. 30 daqiiqo ayaa la maqnaanaya. Ciyaartooyga lagu isgalayaba, ninkii la gaadow qolkay kusii ordayeen intii lagu isgali lahaayeen ama ay ciyaartooygu u baahnaan lahayn haddana warm kale iskululays kale. Midda kale, waxaa lagu soo kordhiyey FIFA World Cup oo hadda la xaqiijiyey galabta saacadahan. FIFA guuleystayaashu waxay siin doontaa faranti. Waxaa iyana laga soo minguuriyey Super Bowlka ayaa laga soo minguuriyey. Waxaa la sameynayaa 30 ring ayaa loo diyaariyey ciyaartooyga koob ku guuleysanaya. Meeshii qoorta la geli jiray, faranti hoo, farantigaaga qabso, adina farantigaaga gasho gisho, qof kasta faranti baa la siinayaa. Inta kale faranti oo gaaraya 1996 faranti oo kalena taageerayaasha oo nuqul ka mida farantiyaashaas laga sameeyey koobi u dhow waxaa la siin taageerayaasha ayaa iyana mataqaanaa laga iibinayaa. Laakiin ciyaarto marka labada tiim la siinaya farantiyaasha, tiimka guuleystay unbaa faranti loogu darayaa. Messi hadduu cashar cusub banooniga u dhigi doono arki doonaa. Markii ugu horeysana World Cup qaabkan loo dhigay, in qaabkan loo ciyaaro, farantigiina hore ka dafo, waan arki doonaa kolley ee loogu talagalay guuleystayaasha. Markii hore waxay ahaan jirtay in bilada qoorta lasuu geliyo. Ma la sheegin in biladihii qoorta lasuu gelin ay weli jiri doonaan in kale, inkastoo ay u badnaanta inay jiri doonaan, laakiin faranti ayay dheeri noqon doonaa. Marka taas waa taa. Dhinaca kale marka adduunyadu waxay ka hadlaysaa waqtiga waxa isugu soo beegay Messi iyo wiilkii u qubeeyey ee adduunyada ka hadlaysaa. 2007-dii wiilkii u qubeeyey barnaamij waxaa jiray UNICEF iyo Barca iska qayb qaadanayeen oo Jaratia. Marka barnaamijkaas ayaa lagu arkay Sacuudi, xataa waxaa la wacay sawir qaadihii oo yacni Yamal iyo Messi sawirka ka qaaday yaa la wacay.
Waxaa la yidhi, "Adigu miyaad ahayd ninkii sawirkaa qaaday?" "Haa," wuri, "aniga ahaa," wuri. Macnaha wargeysa markii dambe waxaan ku ogaaday igu dhaheen kulahaa, "Warniyow, maad og tahay maanta adigu waxaa tahay milyaneer baa tahay, ninkii sawirkan qaaday baa tahay, nin u muuq," waxaa la yidhi, "nin ku guulaystay lottery oo kale baad u muuqataa," baa laygu yiri leeyahay. Runtii dad badan baa macnaha waxay u malaynayeen AI iyo technology uu sawirka yacni uu ku yimaaday, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin, "War waxaan dhan waa wax lasoo FIFA ay isku aad aadisay," kulahaa. Qaar baa ina dhahaya, maxaa yeelay see wax walba 19 u noqon karaan kulahaa? Sidee kulahaa? Markii oo Messi uu wiilkan u qubeynayay, Messi 19 sano ayuu jiray. Lamine markaas waxaa la leeyahay 6 bilood camal ayuu jiray. Messi markaas 19 sano ayuu jiray markuu Lamine u qubeynayay. Lambar 19na wuxuu u watay kooxda Barcelona. Hadda Lamine waa 19 sano jir, waa lambar 19 ayuuna wataa. 19-ka bisha ayaana la qabanaya final koobka adduunka. Waxaa lagu leeyahay, miya FIFA waxaan isku wada aad aadisay oy muddo ka shaqaynaysay historigan inuu dib u dhaco oy taariikhdanu macnaha waxaan waa wax dhif iyo naadira, mid inuu u quweeyo mid kale, kadibna midkii uu adduunyada loo arkay inuu noqon doono midka isaga xiga ee banooniga qabsan doona. Waxaan yani waxa yaab la weeyaan runtii. Ronaldinho markii uu Messi dhabarka ka dharbaaxay uu dhahay wiilka laacib uu noqon doonaa. Already Messi banooniga waa ku jiray, laakiin Ronaldinho wuxuu saadaalay wiilka banooni laacib inuu noqon doono. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay midda kii uu qubeeyey ayaa maanta loo arkay isna inuu mataqaan adduunka ku cadrey doono. Weli labadoodii ay ku dagaalamayaan koob. AI maxaa laga sii mataqaanaa? Messi oo dhahaya cunuga, "War hoo, cunuga yariisaa tahay adiga, hoo mambuuda inan can hoo," uu leeyahay. Mayuu le, "Ani koobkaana rabaa." "Yaakha, iska dhaaf koobkan, yaakha, iska kan wax ma ane, hoo waxaan caanahan iska cab," uu leeyahay. "Waxaan ilmaa tahay, bi kulaa tahay, caanahan cabaa," leeyahay cunuga yariiska. Macnaha waxaa laga dhigayaa markuu korka ku hayay iyagoo hadlayaa laga dhigayaa. Messi uu leeyahay, "Hoo yariis, hoo waxaan qaado, keen koobkan." Mayuu leeyahay yariisku, waa diida. Ilaa Lamine wuxuu arkayaa koobkan uu ku guulaystaa beri annaha kasoo jabsanaata. Lamine hal gool ha soo dhaliyo, ha wereersanaado, dhaawaca ku jiro, inkastoo leeyahay dhaawacaas ma weyna, wuu ciyaari doonaa finalka leeyahay warka ugu dambeeya galabta. Haddana Yamal wuxuu arkayaa Lamine haddii uu koobkan ku guuleysto inuu Ballon d'Orkaas qaadanayo, ku qaadayo da'yar weligeed inaanu ku qaadin, 19 sano jir, mundialna uu saas ku heli doono. Kubadda cagta maxaa ugu hari doona mataqaanaa? Champions League baa ugu hari doona bis. Already dad yoga kubadda cagta qalin jibi maxaa la yidhahda mataqaanaa? Waa dadka isku qaada fi Rodri samayn kara isbuucan Ballon d'Or, World Cup iyo Champions League. Waa already 19 sano jir wuxuu Lamine ku heli doonaa laba abaalmarin. Qalinjibintu hal buu u jirsan doonaa. Qalinjibintu way kala weyn tahay. Rag badan, Cusmaan Dembele iyo kuwo kaloo fara badan, Messi ayaa sameeyey, laakiin Messi qalinjibinta ugu weyn sameeyey. Hadda ninkaas mugtaa nin banaankiisa ku dhac weeyaan, waa maazaad goolal adduunya dhaqday, wax bas wax badan qabsaday, Ballon d'Or ugu badan qaaday. Laakiin inaad hal hal ka hesho, hal Ballon d'Or, hal koob adduun, hal Champions League inaad qaado, yaa waxay ka dhigan tahay banooniga ka qalin jibisay. Marka canugu markuu leeyahay, "Maya, maya, aniga koobkaan raba," uu leeyahay, waa isku dagaalaya markuu leeyahay runtii. Marka alcamuum qalinjibin buu dhalamay. Marka waxaa laga yaabaa weji hore inuu la soo baxo. Ayaantan wiilku waa jiifay ya, saas way tahay, waa the main man. Marka waxaas waxaa lagu keenay marka dadka Ronaldo taageera waxaa lagu leeyahay BBC ayaa waxay sacuudi u korgashay sawirro baraha bulshada qabsaday. BBC waxay leedahay dadka Cristiano Ronaldo waxay arki waayeen taariikhda dhacday ee rumowday, Messi cunugu u qubeeyey inuu maanta World Cup final ciyaarayo, laacibna ku soo baxay adduunyada qabsan doona, ay dadka Ronaldo la yaabiyeen beri. Saas daraadeed waxay sameeyeen social media sawir fake. BBC uur gashay waxay yidhahdeen wax dhan meelaha wareegaya leeyihiin runtii waa sawir fake ayay ku tilmaamayaan. Waxaa la soo saaraa cayaartooy kala duwan oo la leeyahay mar Haaland isagoo haya, marna Cusmaan Dembele asoo haya lasoo bandhigaya sawirada dadka Ronaldoga taageer baraha bulshada ay ku faafiyeen. Mar Haaland asoo hayo cunug yariisa lagu leeyahay, marna asoo Cusmaan Dembele hayo.
And this one says he's with a young Nuno Mendes.
Xataa Mendes isagoo hayo ayaa lagu leeyahay, kana Mendes buu ahaa ilmihii Ronaldo isna dhabar ka dharbaax wey. Haddii Messi, macnaha waxaa laga wadaa Yamal uu u qubeeyey, Yamalna burhaantiisii ay raacday, mucjiso uu noqday. Ronaldona waa kan kuwiisi baa lagu leeyahay runtii ya.
That Nuno Mendes. We can safely say that one's not real. These fakes showing Cristiano Ronaldo with stars of this World Cup as babies have been viewed millions of times on socials.
Social media ayaa waqtidii ugu dambeeyay waxaa lagu leeyahay waxaa lagu soo bandhigayay raggaas, mar Haaland, mar Dembele, waxaan oo dhan, Olise, Kambalow iyo kano oo dhan waxba kama jiraan baa leeyahay runtii. Ayaguna waxay leeyihiin Ronaldo Ronaldoba raggan buu yacni yaraanta soo qabtay, soo xumbaaray hadduu Messi kaas u qubeeyey. Marka ayagana waxa weeyaan waxay laacib maanta u yihiin oo goodnimo ugu socdaan, ileen goodka u qubeeyey ku leeyihiin, yacni goodka ayaa iyana xumbaaray oo korka ku hayay iyo ku leeyihiin runtii. Laakiin Messi waxay leedahay Waan u kurgalnay, waxa waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan image-yadii la kortagaa, micnaha kan dhabtaa la kortagaa, meel laga fiiriyaa jirta, fake ayaa soo baxaysa. Marka waxay ku leeyihiin sababtan waxay ka dambeysay
To do with this real picture that went viral a few years back. That's actually a young Lionel Messi bathing Lamine Yamal, Spain's current star boy. And there's obviously a huge rivalry between fans of Messi and Ronaldo.
Macnaha yacni dagaalka waqti dheer iyo challenge waqti dheer u dhexeeya Messi iyo Ronaldo taageerayaashooda ayaa keenaya in intuu koobkan adduunka socday way runtii in dadka Ronaldo inay soo bandhigaan ciyaaryahano ay leeyihiin kuwana Ronaldo ayaa soo qabtay. Laakiin waxay ku leedahay BBC da waxba kama jiraan warkaayo, taariikhdaas meel ay gashay, waxaana waxa weeyaan annagana aan ku cimaamadan unbay ka tahay mooyaane waxba kama jiraan leeyahay runtii. Marka dad iyagu Ronaldo waxa weeyaan xitaa Ronaldo rag uusan weligiis qaban bay waxay yidhahdeen waa qabtay baa leeyahay runtii, oo iyana laacibiin bay kusoo baxeen. Marka waxba kama jiraan baa leeyahay. Ogow, World Cupka markuu bilaabanayay Lamine Yamal wuxuu qaatay number 19, wuxuuna social mediagiisa yani soo dhigay intuu World Cupkan bilaaban Lamine Yamal number 19, maadaama Messina uu ku ciyaaray World Cupkiisa ugu horeeyay number 19, ayuu Lamine Yamal isna ku ciyaaraya number 19. Fiiri waxyaabaha haddana siiraasna waxaa kaa yaabinaya labadoodii. Haddana fiiri ereyga 19 si isku aadaaday ayaa laga yaaba. Waxa warma FIFA waxaa idinkaa isku aadiseen. 19 sano jir ayuu ugu qubeeyey, 19 ayuuna watay markaas Messi Barcelona fanaanadeeda 2007-dii. Wiilkii 19 uu maanta noqday number 19 ayuu wataa. World Cupkiisa ugu horeeyna 19 ayuu ku ciyaaray. 19-na waxaa la qabanaya final koobka adduunka. Marka waxaa malisku aadiyaa lisleeyahay runtii. Xataa postiga uu soo dhigay Yamal World Cup ka hor wuxuu ahaa number 19, uu kala jeeday Messi ba numberkan buu ku ciyaaray World Cupkiisa ugu horeeyay, anna waan ku ciyaaraya. Hadda iyagii baa iska hor imaanaya. Marka waxa weeyaan midda kale, Spanishku waxay leeyihiin waxay ahayd inaan afduubano Messi. Markii la weydiiyey raggii Spain berigaas maamulayay, yaa waxa wax laga weydiiyey wahay Messi idinkaga baxsaday, maxaa yeelay Messi wuxuu chance u haystay in Spain uu doorto halkuu u ciyaari lahaa Argentina. Maxaa yeelay isagoo yaraa Messi waxaa la geeyey Spain, wuuna matali karay. Xilligaas waxaa jirtay chance intaysan Argentine Messi ayan u yeeran in Spain ay u yeerato. 20 sano kadib iyagii buu ka hor imaanaya Spain Messi. Marka waxaa la weydiinaya marka mas-uuliyiintii beriga waxay yidhahdeen leeyihiin waxay ahayd beri xilligaas inaan Messi afduubanno, ka afduubano Argentine, oo aan yani xitaa qol aan ku xirarno si xulkeena ugu ciyaaro, laakiin iyagu ayuu markaan ka hor imaanaya. Scaloni tababaraha wuxuu leeyahay oo Argentina, dadyoga Spanishka way rabaan in Argentina ay finalka ka hor imaadaan, maxaa yeelay waxay aad ugu riyaaqayaan daawashada Messi, maadaama wadankooda uu soo yacni jeclaysiiyey banooniga. Wax badan buu macnaa banooni ugu soo cimaamaday, wax badan ayuu mucjisooyinkiisa kusoo tusay. Marka dadka Spain way jecel yihiin buu ku leeyahay runtii badankooda Messi. Marka waxaa laga yaabaa Masar waxaan arkaya dadyoga dhexdooda ah qaar ka taageersan macnaha Messi ay dhahayeen war idinka dulyaal baa tihiin bay lahaayeen. Spain qudheeda gudaheeda Messi waa laga taageeri doonaa, ilan Messi taariikhdiisaba halkaas buu kasoo bilaabay, in badan oo kamidna ka dhigay. Midda kale, tartankan Argentina macnaha waa la dheelsanayaa, laakiin Messi wuxuu ku leeyahay mataqaanaa war annagu halkan lucky kumaanu imaan, wax nasiib la yidhaahdo meeshan kuma joogno ku leeyahay runtii Messi. Waana saxo. Argentina markaad fiiriso tan iyo sanadii 2021 kulamada knock out gameska Argentina marna ma la loodin, kasoo bilow tan iyo 2021 Copa America. Marka Argentina waa underdog, waa yasaysaan, laakiin inay idinku jiidaan baan ka baqayaa. Lamine Yamal waa sidii Messi oo kale, dhaawaca laga sheeg sheegoyaa saacada ugu dambeeyey, relax, pressure kuma saarno final dhanba daysiilaya saacada ugu dambeeyey. Ilma Messi waa kasaas iska dhaha toddobaadkan soo duq ah lagu isa saartay, ciyaartoydan way tababaranayeen, Ingiriiskiina waa burburiyey. Marka ninkan la yidhaahdana Lamine waxaa leeyahay runtii wax pressure ah oo uu dareemayay marha ka hor finalka. Wararka ugu dambeeyay galabtan waxay sheegayaan Lamine inuu fit u yahay 100%na cayaartaas uu rabo inuu ciyaaro. Madaxweynuhu Barcelona asagoo ku diganaya Madrid wuxuu ku faanay inuu ku faraxsan yahay wiilashii La Masia inay isku qabanayaan finalka World Cup. Wuxuu yidhi waan ku faanaynaa La Masia iyo Barca, yacni labada nin is haya ee finalkan loo daawan doonaba waa wiilasheenii. Waa sababta aniga maalmo ka hor intuusan xataa Messi reebin England idin dhahayay war finalkaas shacab baad ka tihiin, si aad usoo gashaan ma laha reer mucaaradow. Haddaba kan kaxaabiye mar Messi ku dulmara. Messi fashal wuxuu si maldaan u dhaha mataqaanaa waa ku faraxsanay Brisbane inaan iska hor imaano, kulan weyn weeyaan buri. Waadna ogtihiin Brisbane ciyaartooy badan oo Barcelona baa u ciyaara. Ya kan muxuu ku macnaha naga dhexbaxa waa madaxweynaha Barcelona wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waan ku faanaynaa wuri xeradeena maanta muloo jeeda uu ku leeyahay La Masia baxay dabku soo qabto ka wadaa micnaha Messina waa ka yimaaday final la jooga, Yamal oo ka yimaadana final la jooga, isu qubeeyey, maantana ku baratamaya meesha. Ya ninko qusulkiisa, ninko farxadiisa waaye. Midda kale, wuxuu yiri mataqaanaa Yamal asagoo niyadda u dhisaya uusan ku fog. Yamal waa markii ugu horeysay isagoo xataa uu dareemayo dadyoga Barcelona xoogaa in uu ka dareemayo, maxaa yeelay goodkuu la yimaaday final. Ma og tahay dadka Barcelona taageera Lamine Yamal way la rabeen in Mbappe hortiis, Vinicius hortiis, Bellingham hortii in Ballon d'Or ku guuleystay way la rabeen, laakiin maantana iyagoo jaaniskaas la rabi jiray waxay arkayaan Messi haddana meesha yimaaday. Waa la kala weyn yahay. Marka Lamine qudhiis wuxuu dareemay markii ugu horeysay ayuu dadka Barca wuxuu ka dareemaya inay ku jirto hagardaamo yarna ku jirto oo ah in isleeyihiin macnaha nin baninaha ka weyn Yamal isu leeyahay. Waa dareema wir marka waa laga kala orday, waa laga kala tegay, waa laga kala tegay, odagaa laga kala aaday, mid iska leeyahay Lamine Yamal. Ha, laakiin madaxweynaha Barca wuxuu leeyahay mataqaanaa Messi waa nin tagay, waa Messi waana maanta still, yacni weli isagoo duqoobin wuu socdaa, laakiin buri Lamine waa maanta iyo mustaqbalka beri. Macnaha Messi maanta wuu la dagaalayaa, yani Lamine Messina maanta koobka kula dagaalamayayo. Waqtiga xaadirkan la joogo Lamine waqtigiisa weeyaan, mustaqbalkan asuu banan usii yaalaa, laakiin Messi xoogaa ay waqtigiisa ka soo cunay, still intuu harsan buu hadda cunayaa. Waa alcam Gordon wuxuu yidhi mataqaanaa intaasoo sano ayaan Messi daawanayay oo wacdara ka dhigaya go'aaminaya ciyaaraha Barcelona, sanado fara badan baan daawan jiray uu leeyahay Messi oo ciyaaraha Barca go'aaminaya, laakiin maanta waxaan ogaaday uu leeyahay runtii inuu iminkuba kasii halis badan yahay, yacni da'du ma joojinayso yuu ka wadaa. Waan yaabanaha uu leeyahay runtii, hadduuba kasii daraya weli odagu ku leeyahay macnaha 20 sano ka hor yaa Messi markuu bilaabay Argentina ciyaaraha uu bilaabay xulkooda, laba xidig baa u buubsanaa, xidig saddexaad buu ku daray, haddana wuxuu u wadaa kan afraad inuu ugu daro Lionel habeenka Axadda. Ogow dadka Argentina sidoo kale waxay ku fiican tahay marka laga tago ninka Alvarez, Lautaro waa nin kaloo balaaye ah. World Cupkii hore zero ayuu ahaa, weliba sourcigii Lautaro maqnaa seasonkii dhexdaas. World Cupkii hore wax gool ma dhalin, waxna mana caawin koobkaas adduunka, aad baa loo cambaareeyay. Laakiin Mundialkan inta iminku socda Lautaro saddex gool ayuu dhaliyay, hal buuna caawiyey, afar gool uu ku leeyahay. Mida kale waxaa laga yaaban yahay Ban Guehi, Konsa, maxaa la dhahayay, Stones, cayaartooga badanka difaaca u joogay England habeenku uu ninka madaxa dhalanayo dhirirkooda waa six, lix waa lix. Waxaana kaa yaabinaya inuu ka dhaliyey cayaaryahan 5.9 oo lixba aan soo gaarin dhirirkiisa ayaa ka dulbooday, ka dhaliyey gool. Mida kale waa sababta loogu cabsanayo nimanka la yihahdo Spain. Argentina wada madaxa waa fiir Magalhaes markaysay ciyaartooga madaxeynaya kubadda dhan Argentina wada waxay ahaayeen shan dhibic bay wada ahaayeen, xataa dhirirkooda lix manu gaarin. Saasay tahay haddana halis bay ku yihiin madaxa. Waa loo yaabaa Spain baa leeyahay. Alcamuum Spence baana qaatay fanaanadii Messi. Spence habeenkii in badan Messi ku day inuu celiyo, laakiin labadoodii waa ku burburay meesha laba ilmo. Waraa caan buu noqday mogtahay ninkii Orele xataa ah markuu Messi dabaaldegay, Orele meesha fadhiimo adiga oo Messi madax jilibku dhulka dhiganayo, kabaa loo geliyay cunuga, inkastoo wiil khatar yaa, laakiin kabaa loo sii geliyey. Messi agtiisa ku dabaaldegay sawirka ku jiray labadoodina saasa inta loo agmar laga dhaliyay. Spence marka ugu yaraan fanaanadii Messi uu qaatay. Waxaana kaa yaabin doonaa hadda marka beri ka maalin fanaanada marka waxaa lasoo dhigi doonaa, waa la gadaya. Hadda fiir waxaan arkayay fanaanadii Pele 1958-dii uu ku dhaliyay laba gool koobkii adduunka finalkiisii, waa koobkii adduunka ugu horreeyay Brazil ku guuleysato. Saacad ugu dambe waxaa lagu iibsaday 4 milyan ayaa lagu iibsaday. Waa fanaanadii Pele uu xirnaa 1958-dii finalkaas uu ku qaaday Mondialka, labana uu dhaliyay, kii ugu horreeyay Brazil ku guuleysanaysay. Marka maalin waxaa imaan doonto Spence fanaanadiisa, fanaanada Messi ka qaatay, iyadoo la dhihi doono okay, fanaanada Messi aan beecinaya, meeqaa laga siinaya, maalin la dhihi doono ayaa imaan doonta. Maxaa yeelay waxyaabaha taariikhiga ah meel baa la dhigtaa. Banoonigii Maradona gacanta ku dhaliyay waa la iibiyey, fanaanadiisii waa la iibiyey. Tanuuna taariikh bay noqon doontaa maadaama labadan wadan ay taariikh isku leeyihiin. Hadduu marka World Cupkan Messi qaado, fanaanadan qiimo weyn bay noqon doontaa mustaqbalka haddii la keeno suuqa. Maanta way ka midaysaa, laakiin in badan inuu haysto uu doonayaa. Marka waxaa kaa yaabinaya haddana haddii Messi World Cupka ku guuleysto, London ayaa lagu bixin doonaa Ballon d'Or October. Okay, waa yahay, waa ku dilaa halkaan lagu siinaa abaalmarinta ware ware bay noqon doontaa. Alcamu Thomas Tuchel waxaa la tilmaamayaa Ingiriiska. Thomas Tuchel Sacuudi xataa waxay ugu yeerayeen inuu yahay basaas Jarmal ah kadib qaabkuu u sameeyey ciyaarta. Dad badan xataa waxay yidhaahdeen ha la raacdeeyo. Codeyn la qaaday, 32% waxay yidhahdeen ha joogo, wax fiican buu sameynayaa, laakiin 8% waxay yidhahdeen war ninkan dartiis baana laga badiyay, ha la raacdeeyo.
Laakiin World Cup intuusan baasmin waxaa jira heshiis la gaaray oo ahaa haddii nin yahow wareegga groupka aad dhaafi weysid, 32da aad dhaafi weysid, 16kan aad dhaafi weysid, yaa niyo ma ka wada hadalnaa inaan iska kaa raacdayn karno, isla hadalno, heshiiska aan go'aan ka gaarno oo mustaqbalkaaga xulka yaa ku jirta. Xataa maadaama laakiin final uu tagay, wuu sii haysan doonaa xulka, wuu wadi doonaa ilaa 2028. Dad badan marka waxay leeyihiin Pep Guardiola ayaa chance ha loo dhiibo. Pep Guardiola xataa inta u fiican intuu Talyaani aadi lahaa, Talyaani zero waa waqtigan kolaba Jarmal qabanaya. Pep Guardiola hadduu England qabto, okay bay noqon doontaa. Xataa waxaa la sheegay Guardiola in 2024 xiriirka FA heshiis uu la gaaray uu tababar u noqonayo England, laakiin markii dambe uu Pep go'aankiisii bedelay. Ibrahimovic wuu duray Ingiriiska ciyaartoygooda. Wuxuu sheegay England ka hor koobka adduunka Argentina ba xul fiican lama soo ciyaarin buuri, halka tijaabo adagna way ku dhaceen buuri, waa in ciyaartoygu naftooda is horumariyaan buuri, miyaaris ku fiiriyaan buuri. Norway iyo waxaas looma arko buuri tiimyo culus, tijaabadii ugu weyneed waa kaas ay reer Fana ku kufeen buu leeyahay runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan cayaaraha iyo habeenka waxa ugu weyn kala iibsiga Olise ilaa hadda uu ku waalan yahay runtii madaxweynaha Real Madrid. Ilan rag badan baa waxay ku yiraahdeen haddaad rabto Messi, Olise waaye. Messi wuu jeclaa jiray Paris, xataa wuxuu ku leeyahay Yamal waa jeclahay, laakiin ma helayo wuri nimankaas haysto. Taas war maalin ma tahay Lamal waan rabi lahaa wuri, laakiin Barcelona dagaal baa naga dhexay wuri. Macnaha wuu isku day waayey. Vigo hadda ka hor xoog kaga soo qaatay, laakiin Messi isku day waayey, Yamalna isku day waayey. Marka waxaa leeyahay Olise waa sida Messi aa layidhi, ya waxaanu cidna filayn ayuu kuu samayn karaa. Waxaa ugu baaqay sidaasu Claude Makelele baa ugu baaqay. Marka wuxuu leeyahay ninkaas doona ayaa loogu baaqay. Marka waxaa leeyahay Madrid aad bay ugu waalantay ninkan ay qaadato. Dhinaca kale waa sidaan saak warka hore kugu sheegay, way soo dhamaatay rajo kasta oo ninka la yidhaahdo Julian Alvarez uu ugu beeri doono Barcelona. Saak madaxweynaha Atletico Madrid hadlay, wuxuu yidhi annaga ninkaas ma iibinayno. Galabta kale war kale breaking baa yimaaday, wuxuu yidhi Julian Alvarez ma baxay seasonkan, positionkeena waa sidiisii, waa cad yahay, wayna ka warhayaan wakiilkiisa iyo isaga way ka warhayaan iyo xataa madaxweynaha Barca way ka warhayaa bay yidhahdeen. Ninkan ma tegayo, ma rabna 100 milyan, ma aqbalayna 150 milyan, xataa 200 milyan. Maxaa la isku daalinaa? Qof hadduu xujo noqdo waa laga tagaa. Madaxweynaha Barca isna wuxuu lahaa annaga Deco howlo kale aan sii dirnayba, Deco optiona kale sii raadi baan rabin. Marka meesha wax kama soo socdaan, ha isku alfarafaraseyn. Olisena waa ninkaas oo kale dhibta badan weeyaan. Olisena Real mar kale tijaabin doonta dalab culus, laakiin hawsha Olise fududayn doona. Ma aqaano iyaguna inay madax adkaan doonaan Bayern Munich, dadkoo kale madax adag yihiin. Qofka wuxuu dhahaa, qofka xanaaq wuxuu leeyahay war ma anigaad diidaysaa, war iska bax qof dhihi karaa. Laakiin Atletico saas ma noqon. Waxaa rabti sheega la aniga inaan xanaaqo ninkan fasaxo ma jirtaa la yidhi, waa haysana. Laakiin haddii Bayern ay xanaaqdo ma sheegi kar yirahdaan war naga tag bas sidaa baa anaga Madrid nagu soo dhisaysid. Ilaan war baa sheegaya in Olise ku dhigi doono Bayern Munich ilaa waan baxaya. Marka taas hadii Munich ay dhahda war naga tag sidaadaba. Hadda laakiin waxaa laga dhigayaa saddexda nin ugu mushaarka badan xataa kooxda in laga dhigaa la rabaa, laakiin war baa sheegaya ninkan inuu arrintan rabo inuu gidiyo. Waxa weeyaan Szoboszlai galabta heshiis ilaa 2031 ayuu qalin ku duugay. Ma ilaabi karti Premier League, League Cup, 28 gool uu kooxdu siiyey. Wuxuu isku bedelay Steven Gerrard, waa kaa firgigada xataa dhalinaya. Bowen oo Chelsea lala xiriirinayay waxaa la lahaa meelaha uu ku biri lahaa, wuxuu yidhi kooxdan Serie B-da ka soo saaraya, waa legend kabtan ah, Serie B-da ula laabanaya, kooxdu soo saaraya. Nabadgelyo.